Sheekooyinka barnaamijka goordhow idinku soo maqan, waxaana sheekooyinka aad daawan doontaan goordhow ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo ku hadlaya lahjada mayga ayaa ammaan waxa uu ugu qabeeyey fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe, waxaana uu ku tilmaamay fanaanka waktigan dhalinyarada ah ee keliya ee ku luuqeyn karaa labada lahjadood ee afkeenna, mayga iyo maxaa tiri. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mar kale dagaal faneedkii dhowaan dhexmaray labada fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, waxaana uu ku tilmaamayba haddaad maqasho romanticba waxa laga soo gaaray buu leeyahay Dayax Dalnuurshe. Markan aan ku bilaabo sheekooyinka barnaamijka. Wiil dhalinyaro ah oo ku hadlaya lahjada mayga ayaa waxa uu ammaan ugu qabeeyey fanaanka dhalinyarada ah ee codka dahabiga leh ee Dayax Dalnuurshe. Wiilkan ayaa ka mid ah dhalinta sida gaarka ah ula hadashay telefishinka caalamiga ah Raja Cable TV, gaar ahaan barnaamijka Ogaal. Waxa uu ka mid yahay dhalinta hadda ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wiilkan ayaa ah wiil si aada u taageersan islamarkaana dhagaysta heesaha mayga iyo kuwa maxaatiriga uu ku luuqeeyo Dayax Dalnuurshe. Waxa uu tilmaamay fanaanka Dayax Dalnuurshe inuu yahay fanaanka keliya ee dhalinyarada ah ee ku luuqeyn kara labada lahjadood ee afka Soomaaliga ee maay iyo maxaatiri. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in Dayax Dalnuurshe uu leeyahay heebad gaar ah oo ku tilmaamay naxariista, soo jiidasada, dhaqan wanaagga, dabeecadda iyo sidoo kale romantiga. Waxa uu ammaanay qoyska Dayax ee ay ka mid tahay gabadha Farxiya iyo caruurteeda, waxaana uu ku tilmaamay fanaanku inuu inta badan xoogga uu saaro heesaha ka hadlaya dhalinyarada. Wiilkan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaal faneedka u dhexeeya labada fanaan ee Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe, kuwa oo bishii hore ku dagaalamay heesta la yidhaahdo Jawi Caashaqa uu sameeyey hal abuurka ku nool magaalada Boorama ee Xamse Xadaari. Wiilkan sidoo kale wuxuu tilmaamay in fanaanka uu jecel yahay marka uu ku luuqeynayo heesaha inta badan ee uu ku hadlayo lahjada mayga. Markan aan daawano wiilkan oo la hadlay barnaamijka Ogaal, qosolka ayuu ka dhammayn doonaa. Waxa uu ku hadlayaa ee lahjada mayga, waxaana uu aada u ammaanay fanaanka dhalinyarada ah ee Dayax Dalnuurshe, isagoo soo hadal qaaday heesta ah Dileya Cadale Dileya. Aan daawano wiilka dhalinyarada ah, kadib aan isku soo laabano.
Ciidan maasanta lamadaas fanaan haddii is barbardhig karto muddooyinka dambeeyay social media waliba haystay lamadaas fanaan oo shalay Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Aan ra'yi ahaantayda ku hadala waana dooqa dalbada wayba dooqay raacsanaado lahayd, waana ana taageersana fanaanka weyn oo Dayax Dalnuurshe iyo taageere oo.
Waa gartay, Dayax Dalnuurshe maxaa ku taageertay?
Dayax Dalnuurshe wayba ka taageeray heesyaal fara badan oo us gaadow iyo weliba dhinaga ciyaarta ayaa ka taageere. Marwaan Yare wayba fanaan weyn usin saasa mar, laakiin wayba ku aansana waana sida loo soonyib magaalooyinka mise hata bulshada inka badanta dhegeysaje sida dheero fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe kaasaasa ka taageeray, iyadoona hata muddooyinka dambeeyay iska haysadeen heesto oo gadaal ku qaadi Dayax Dalnuurshe oo madimaridana Dayax Dalnuurshe lasii kudibna lasii Marwaan Yare oo Marwaan Yare qaado ka mariyay gadaalkuna hakiiji intiisa qaada Dayax Dalnuurshe.
Waa gartay, heestaas markaa fiiriso kale Jawi Caashaq waxaa dabcan abwaanka sameeyey Xamse Xadaari uu leeyahay, waxaa iska leh Marwaan Yare. Labada fanaan waa daawatay, heestaas yaa ku leh, yaa ku fiican?
Aan haddii soo ngaran lahay Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe heestaasoyti waliba toose meel fire dhikay Dayax Dalnuurshe kora, sababtoo Dayax Dalnuurshe lamaaneen sameeyay marwadiis Farxiya ayaa la qaaday heesta lamaaneen la soomay sifayla romantic lagu targalay.
Laakiin Marwaan keligiisa waa qaleel, waa qaleel.
Keligiisa, laakiin ma sheegnay arkora wayba heestaasi meel fire dhikay waana magaalada geliyay Dayax Dalnuurshe.
Waa gartay, labada fanaan waa laba fanaan oo dhalinyaro ah, dabcan hadda soo koraya, inkastoo fanka Dayax Dalnuurshe uu ku soo horeeyey. Markaad fiiriso qaabka masraxa ay soo istaagaan, heesaha ay ku luuqeeyaan, labada fanaan yaa kula shidan?
Ana riyaanta waa burkin shay dooqay waa Dayax Dalnuurshe. Marwaan Yare inkastoo shidnya fanaaniinta gadaal ku been oo hata magaalooyinka qabsadahan uu saeyay, ana wayba ay la shidna ina goob ciyaarka iyo dhinaca bulshada.
Xataa waxaa leeyahay romantic, hataa waxaa ku leh Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe romantic dadka bulshada inka dambeynta madanka dambeyd wayba iyo taageero mise saan luwad ogsoonib Kudaba dhihayna masenay heeso taageeraan dhinaca romantic Dayax Dalnuurshe.
Waa gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin Dayax waxay ku eedanayaan mar walba waxa uu sitaa Farxiya oo gacalisadiisa ah, dumaashadeenna ah. Mis leedahay Farxiya waa halbowlaha iyo garabka Dayax Dalnuurshada, mis leedahay?
Ciidanka faraxsan horta intiis intii tokol soo wadi lahay wayba ciidanka faraxsan intiis dumaalay Farxi us mar walba koobka ciyaar kasta us qabsado, waana meel kasta us kala dheela dadka oo ka kor jeedaan intii lamaanaha iswedan oo safayla intiis la dheela una ka faraxsana, maadaama una dhalinyarada romantigus la jilahay mise koobka ciyaarkuus la soo bihay dumaalana farxin ciidan ganacsana.
Waa gartay. Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, wax badan baa daawatay Dayax Dalnuurshe heesihiisa. Caawa haddii lagu weydiin lahaa hees Dayax Dalnuurshe uu qaado ku luuqay, heesee qaadi lahayd, heesee qaban lahayd?
Heesajii ciidan badan yihiin Dayax Dalnuurshe heesuus qaadahay heesajii inkastoo ciidan badan yihiin, ana maadaama ana ka hadalay af maaye heesyaal maaye us badan qaadi sida diile hadal ama la qaadi.
Diin loo kala qaadi.
Iyo diile ma qaado, laakiin Berdaalow bayad geeka makiin bana heesleera us qaadi oo ah degmada Berdaale oo kumid ah degmooyinka oo ka caansan deegaanada Koonfur Galbeed oo ka taala gobolka Baay, heesusan qaadi ee jarta oo la erow Berdaal bayad.
Waa gartay. Heestoo kale ma isku kartaa, inkastoo luqadda ku fiican tahay afmayga? Haye.
Ciidan maasanta maadaama ana codkayna intu kortay tijaabin oo ana heesna
inkastoo aa isku dayayso.
Ha iska dee heestaasoti.
Maxaa ka mid ah?
May baan dhiyaase Berdaalow bayad geeka makiin bane, ana inkastoon fanaan hana saa makfili hees qaado ku walaasoti, laakiin
heestaas waa hees aad uga hadlaayo Bardaale. Wagaag, waxaan filayaa intiina badan ee imika in wiilkan uu aad uga hadlay arrimaha ee fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxaanaba ku tilmaamayba inuu yahay fanaan romantic ah oo islamarkaana heesihiisu inta badan jacaylku uu ka hadlo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay fanaanka keliya ee ku luuqeyn kara ee heesaha labada lahjadood ee maxaa tiri iyo sidoo kale mayga. Markan aynu aadno sheekooyinka kale ee barnaamijka ee maanta.